Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu gudoomiyuhu fadhiga furay waxa uu ka codsaday mudanayaashu inay dhegaystaan warbixinta guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland.
Maanta manaan iska dhammayno warbixintii joogtada. Ma Siciid baa?
Intaasi kadib xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir, gudoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, ayaa warbixintaasi u jeediyey mudanayaasha, islamarkaasina waxa uu ka warramay mas-uuliyiintii intii golahu fasaxa ku maqnaa ay halkani ugu yeedheen oo ay xog waraysteen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Yeedhnay wasiirka horumarinta ee ganacsiga. Sababta loogu yeedhay ee keentay in wasiirka loo yeedho waxay ahayd cabasho ka timi khudaarleyda, ganacsadayaal khudaarleyda ee keena sariibadda waqooyi ee Gobonimo ayaa cabasho keenay, sheegaya in kooto cid loogu xidhay khudaartii ay ka baacmushtarayn jireen ee Etoobiya laga keeni jiray. Dadkaas Somalilander iyo isugu jira Etoobiyaan bay yidhaahdeen. Markii intaa la helay ay cabashadaa keeneen, xubno golaha ka mida oo guddida ka mida ayaanu dirnay oo aanu nidhi bal soo hubiya waxaanay sheegayaan. Xubnihii way soo noqdeen, waxay yidhaahdeen si wuxu jiraanba khudaartii buuq iyo qaylaa ka taagan. Dabeetna waxay noqotay oo keentay in aanu wasiirkii ganacsiga u yeedhno oo aanu arrintaa xogogaal, isagaa xogaalo ah ganacsiga bixiya, laysanska bixiya, iyagaa wax kooto ka dhiga, iyagaa shaqadoodii ay tahay. Wasiirkaasaan ugu yeedhnay. Wasiirkii markii uu yimi wuxuu sheegay in arrintaasi aanay waxba ka jirin, hase ahaatee aan arkay in tiifiyada iyo meelaha iyo suuqa iyo laga leeyahay dowladda kooto u xidhay cid, balse aysan waxba ka jirin, cabasho laygu yimina aanay jirin oo nimanka ganacsayaasha khudaartuna ee gobonnimona aanay iman. Hase ahaatee waxaan hadda ku macsuumayaa, ayuu yidhi, idinkuna gaadhsiiya cabashadooda inaan dhegaysto. Maxaa yeelay dadku waxay caadaysteen, buu yidhi, oo run ah inay tiifiyada iyo uun istaagaan ay yidhaahdaan waxaasaa la sameeyey, kaasaa la sameeyey, laakiin meeshii u baahnayd inaanay tegin. Waxaa ku xigay wasiirka beeraha oo iyadana ay keentay abaar iyo ayax jiray inaannu ugu yeedhno, bal inaannu wax ka ogaanno xaaladdu halkay marayso. Ayaxteeg eelna reeb miyaan la odhan jiray, waxbuu aasay ayaxi, dhibaatadii way taallaa, roobna way soo socdaan, bal wixii uga qorshaysan iyo ayaxi suntii lagu daadinayay maxay dhibaato keentay? Dhibaatadii keentay waxay noqotay, haddaad la socotaan mana xoolo dhaqato, geeley geel siduu u taagan yahay buu dhacayaa baa la leeyahay. Hadda siduu u taagan yahay ayuunbuu dhacayaa. Meelo badan baa laga soo sheegay inuu geeli siduu u taagan yahay uu dhaco oo uu baktiyo. Waxaana keenay baa lagu leeyahay ayaxaa la buufiyey ayaa geedihii sun geliyey, wuu cunay, dabeetana caynkaasay leeyihiin xoolo dhaqatadii. Laakiin cilmiyan kollay cidi kama jawaabin cilmiyan. Wuxuu yidhi wasiirku isaguna oo uu taabtay oo qodob ahaa in ay beerihii sanadkii dhawatay ay beereen ay wax ka gooyeen oo ay sameeyeen ilaa 5 tan oo la doonayo in ay hadhowto marka roobku yimaado ay qaybiyaan oo la beero oo hadhuulkii Cilmi Jaamaciyo.
Kadib gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha ku wargeliyey inay galaan fasax muddo 7 maalmooda, taasi oo gudoomiyuhu sheegay in mudanayaal badan ay soo dalbadeen fasax oo ay sheegayaan inay kaga qayb qaadanayaan doorashada 31-ka Mey la rabo inay Somaliland ka qabsoonto. Gudoomiyaha ayaa mudanayaasha u sheegay inay muddadaasi 7da maalmooda kusoo dhammaystaan danahooda. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalmahan waxaa badatay xubnaha leh fasaxana la siiyo, Doorashadii May baanu ka qayb gelaynaa reeraha iyaga. Waxna kama qayb gashaane, halkaba ma dhaaftaan. Haddana rag badan baa ka dhigay cudurdaar inay kala qayb galaan. Wiig baynu qaadanayna. Bal wiiggaa ninkii xildhibaan keeni lahaa iyo kii laga adkaan lahaaba aynu iska ag joogjoogno. Anugu halkaygaan iska joogayaayoo anigu waa tar wadhaye, bal idinku ninkii tabarayow fasax wiiga baynu qaadanaynaa haddii aan la yidhaaho. Reer wiigaa ku soo dhammeeya Axaddaa axaddeeda haddii aan la yidhaaho.